Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn: Galmudug iyo Koonfur Galbeed shalay waxaa laga bilaabay diiwaangelinta doorashada ee dadweynaha. Labada hogaamiye safaf dheerdheer ayay galeen, waxaana ay muujiyeen inay diyaar u yihiin oo ay la dhacsan yihiin qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee doorashada. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashada warbaahinta ayuu kula hadlay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Bogaadin ayuu u jeediyey, waxaana uu beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay suuqa ku jiray ee ku saabsan dilka dadka shacabka loo dilayo inay isdiiwaan geliyaan. Su-aashuuse waxay tahay ugu muhiimsan: haddii Baydhabo iyo Dhuusamareeb kaararka laga qaadanayo, xalka Hirshabeelle muxuu yahay? Gobolka Shabeellada Dhexe 60% argagixisada gacanta ku haysa maanta. Hiiraan waa sidaasoo kale, qaybna dagaal ayaa ka socota, qaybna iyagaa gacanta ku hay. See laga yeelayaa? Waa su-aasha la isweydiinayo ee u baahan si miir qabta in looga jawaabo. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa qodobo muhiima. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Mudug isagoo ku sugan wuxuu ku dhawaaqay go'aan uu ugu hanjabayo saddex dhinac oo muhiim. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qayb ka dhinacyada uu hanjabaadda u diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa akhyaaray. Mar kale jimco wanaagsan. Waa 4ta bisha Julaay ee Luuliyo 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa jaalayaal, shalay markii ugu horeysay gobollada dalka waxaa ka bilowday diiwaangelinta shacabka oo guddiga doorashadu ay horey ugu dhawaaqeen, waxaana Dhuusamareeb iyo Baydhabo la gaarsiiyey qorshihii Villa Soomaaliya ee ku saabsanaa qaadashada kaarka codaynta ama kaarka diiwaangelinta ee muwaadinimada. Taasi waxay muujinaysaa in ficil looga jawaabay shirkii ka socday Muqdisho oo mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynuhu ay lahaayeen. Labada hogaamiye Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug waxay ka soo muuqdeen iyagoo ku jira safafka shacabka oo u sheegaya in kaa la qaato kaararkan maadaama ay yihiin kuwo muhiim. Axmed Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo iska diiwaan geliyey magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ayaa si rasmiya u bilaabay diiwaangelinta dadweynaha golayaasha deegaanka ee la qorsheeyey inay ka dhacaan dhowaan gobollada dalka iyo Muqdishoba. Mas-uuliyiinta labada maamul oo boqolaal shacaba ku dhex jira ayaa ka soo dhex muuqday diiwaangelinta doorashada ee golayaasha degmooyinka. Goob fagaaro ah oo loo asteeyay diiwaangelinta ayay isugu tageen shacabka halkaas, waxaana ay bilaabeen inay galaan safaf, inay qaataan shahaadada si ay qayb uga noqdaan doorashada dowladda dhexe Soomaaliya ay riixaysa qof iyo codka. Mid ka mid a mas-uuliyiinta Galmudug oo goobta ka hadla waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin codkooda inay u dhiibtaan si xura, doorashada ka qayb galaan, gacanna ku dagaalamaan, shabaabka iska saaraan, sida uu sheegay isagu. Wuxuu sidoo kale fariin u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in la qaato shahaadada diiwaangelinta. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa in loo gudbiyo, yacni in loo gudbo doorasho qof iyo cod. Diiwaangelintan ayaa horey looga sameeyey magaalooyinka Muqdisho. Dadkii ugu badnaa ayaa qaatay kaararka shahaadooyinka. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo isha lagu hayo. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka socda diiwaangelin qasab ah oo shacabka lagu samaynayo, taas oo dadku ay ka muujiyeen walaac iyo cabasho weyn. Adigoo shaqadaada u socda, boorsadu garabka kugu jirto ayaa gacanta lagaa qabanaya, dabadeed qol ayaa lagugu xiraya, faraya indha lagaa qaadaya, kadib waa lagu diiwaan gelinaya, waxaa lagu soo siinayaa shahaado. Inay shacabku isdiiwaan geliyaan oo tirakoob rasmiya la sameeyo wax ceeba ma lahan, ama doorasho ha la galo ama yaan la gelin. Yacni ilbaxnimaday qayb ka taha shacabku inay isdiiwaan geliyaan oo kaararka ay qaataan oo shahaadooyinka la siiyo. Laakiin guddigu siday wax ku wadaan ayaa ah si ka duwan dhaqanka xadaarada iyo sidoo kale ilbaxnimada, waana sababaha shacabku walaaca ka muujiyeen. Maalin ka hor wiil ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho iyadoo lagu sheegay in loo ceerisanayo inuu isdiiwaan geliyo. Rasaastii lagu furay ayaa haleeshay, dabadeed halkaas ayuu ku geeriyooday. Taasina waxay muujinaysaa gaboodfalku heerku gaarsiisan yahay. Waa hagaag. Goordha waxaan idin wadaagi doonaa Jawaabta Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashada, oo arrintaasi ka jawaabaya. Laakiin aynu eegno, haddii Baydhabo iyo Dhuusamareeb laga daafuray doorasho, xalka Jowhar iyo Beledweyne muxuu yahay? Sad la socotaan, gobolka Hiiraan, Moqokori iyo deegaanada hoos yimaadana xabad ayaa ka socota, waa lagu dagaalamaya. Galbeedkiina argagixisaa joogto weli, inkastoo degmooyinku ay xor yihiin. Lixda degme gobolkaasi ka kooban yahay waa Beledweyne, waa Buulo Burte, waa Jalalaqsi, waa Maxaas, Moqokori iyo Matabaan. Lixdaasi degmo waa xor. Laakiin su-aashu waxay tahay, dadkeena dagaal ayay ku jiraan, doorasho ma la geli karaa? Waa su-aasha la isweydiinaya. Shabeellada Dhexe waa 7 degmo, waa Jowhar, waa Balcad, waa Warshiiq iyo Cadale 4, ku dar Cali Gaduud iyo sidoo kale Raagaceel, Mahad ee degmada lagu magacaabo Aadan Yaba oo argagixisadu la wareegeen dhowaan. Wallow degmooyinka xeebta iyo kuwa caasimadaba ay xor yihiin, haddana gobolka bartamihiisa, barigiisa iyo waqooyigiisaba waxaa gacanta ku haya kooxda nabadiidka. Goormo ayaa laga daafuraya? Waa su-aasha la isweydiinaya ee u baahan jawaabta. Taasina waxaa lagu qiimey doonaa doorka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan doonista iyo sidoo kale dadaalka lagu bixinayo doorashada. Haddii la yidhahdo gacan waa doorasho, gacanna waa dagaal, dowladda kabasitigaasi maleeda way xujo kaloo hortaalla oo amniga gacan ma lagu sugi karaa, gacanna doorasho ma lagu geli karaa? Haddii go-aankaas laga dhabay waa maxaa dhici kara? Doodahaasi waa kuwo waaweyn oo miiska saaran oo u baahan qiimayn dhaba. Waansan eegi doonaa doodaas halkay ku biyo shubatay. Markaana waxaynu eegaynaa guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey arrimaha doorashada iyo halka la marayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxa aan u qabtay shirkan jaraa'id inaan warbixin guud ummadda Soomaaliyeed ka siiyo in doorashadii diiwaangelintii aan ka bilownay dadweynaha, aan ka bilownay gobolka Banaadir bishii Abril 15-keeda degmada Shingaani, in maanta laga daahfuray degmadii Baydhabo oo ahayd caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, isla markaasna laga daahfuray caasimadda ee dowladda Galmudug ee Dhuusmareeb oo ay si rasmiya maanta uga bilaabatay. Waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed maanta mar kale usoo hoyatay iyo guul weyn ummadda Soomaliya ay gaadhay in maanta la joogo in diiwaangelintii ka bilaabatay degmada Shingaani maanta isha Baydhabo iyo Dhuusmareeb ay marayso. Waxaa sidoo kale hadda noo jooga shaqaale iyo wafdi ballaaran oo ka tirsan guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sohdimuhu SSC Khaatumo oo hadda bilaabay inay dhammaan degmooyinka ka koobantoo dhan ay bilaabaan inay soo asteeyaan oo aan deg deg u bilaabi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo another news ah in dhammaan isteedyada Koonfur Galbeed oo dhan iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ay maanta joogaan technicalka teamkeeni oo dhan dhammaan degmooyinkooda o dhan, iyagoo raba inay iskumar bilaabaan inay dadka Soomaaliyeed fursad u siiyaan inay isdiiwaan geliyaan. Walaalayaal, meel kastoo ay joogtaan, guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu shaqadoodu waxa waaye inay shacbiga Soomaaliyeed u fududeeyaan meel kastoo joogaan inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah oo ah inay waxna dooran karaan lana dooran karo. Shaqada annagoo ka duulayna marka hawsheenna meel fiicanay maraysaa. Waxaanan jecelnaa insha Allahu tacaala inaan si deg dega aan hawsha iyada ah aan u gudagalno, kuwa noo dhiman, kuwa noo aan gacanta ku haynan ay kasii shaqeeyaan. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto press conferencegan. Saa la socotaan oo social media ka aragteen in dad la qasbay ay jiraan. Walaalayaal, meel kastoo ay joogtaan, waa sharci darro in qof muwaadin Soomaaliyeed ah la qasbo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu line guduudan uu yahay oo aan la jari karin, khad cas weeye, qof la qasbi karaa ma laha. Qofku waa xuquuq asaga uu leeyahay oo dastuuri ah inuu isdiiwaan geliyo si uu beri kamaan u noqdo muwaadin waxna dooran kara lana dooran karo. Waxaan ku dhiirigelinayaa shacbiga Soomaaliya meel kastoo joogaan inay isdiiwaan geliyaan. Qof la qasbi kara ma laha, qasab ma jiro. Innagoo hadafkaas ka duulayno, mar laga jooga 2 bilood ka hor waxaan fariisinay call center la yidhaahdo nambarkiisu yahay 558 oon ugu talagalnay dadka cabashooyinka qabaa inay yimaadaan si ay cabashadooda u gudbiyaan ama telefoon usoo diri karaan. Mana ogolin anaga in la sameeyo.
Waxaan social media ka aragnay inuu jiro qof Soomaali ah oo la dilay, Allah u naxariisto, oo la leeyahay waxaa lagu dilay in isdiiwaangelin qasab ah. Waa baarnay, hay-adaha amnigana waa la hadalnay, waxaanu ku furnay investigation annaga noo gaar ah. Waxaana soo ogaanay marxuumkaasi inuu dhintay, laakiin uu ku dhintay checkpoint issue ka dhacay ah, aysan ahayn wax la xiriira doorasho iyo diiwaangelin midnaba. Walaalayaal, annaga haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka soodimuhu, mar kale gacmaheena waa furan yihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u fududayno inay helaan isdiiwaan geliyaan. Waa xuquuq idinku aad leedihiin. Annagu technical baan nahay, qalabkii doorashadaan haynaa, waxaan haynaa shaqaale carbiyeysan. Dadna ma qasabno, dadna ma xoogno. Waa waxa keenay in gobolka Banaadir oo aan markii hore ugu talagalno 30 goobood inaan ka dhigno 60 goobood si dadka loogu fududeeyo inay yimaadaan. Markaasaan waxaan ku sii darnay wax la yidhaha mobile kits loogu talagalay qof walba baabuur qalab saaran yahay doorashada oo suuqa Bakaaraha jooga, haddaa ku arkaysaan, suuq Bacaad jooga, jaamacadaha jooga, dekadda iyo airportka jooga, hay-adaha dowladda taga, si dadka loogu fududeeyo inay isdiiwaangeliyaan. Sabab dad loo qasbaa ma jiraan. Tusaale ahaan, baarlamaankan hadda Soomaaliya noo dhisan oo aqalka hoose ah waa 275 member oo lasoo doortay, oo min 101 xubnood ay soo dooratay. Waxaa soo doortay 28,000 muwaadin Soomaaliyeed ah baa baarlamaanka aragteen oo mandate-ka haystaa soo doortay 28,000 number aan gaarin weliba. Annaguna hadda gobolka Banaadir keligiisan waxaan ka diiwaan gelinay 400,000 iyo ka badan number ah. Baahi aan u qabnaa nambarka inuu noqdo 5 milyan iyo 10 milyan maba jiraanba. Annaga waxaan rabnaa dadku inaan u fududeen inay isdiiwaangeliyaan, hadhowtana ay doortaan madaxdoodii, degmooyinkoodii iyo munishiiboodii inay doortaan ah. Marka fadlan ka qayb qaada isdiiwaangelintan, waa volunteer, adaa iska leh, waa xuquuqda adiga aad leedahay, laakiin qasab ma jiro. Qofkii la qasbaa nambarka ah 558 ha soo waco. Haddana guddiga very serious aan u qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasoo daawatay waa gudoomiyaha guddiga doorashada oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho kadib markii Qoorqoor iyo Lafta Garan ay daah fureen arrimaha doorashada. Markaana dhinaca Puntland ayaan eegayna, dabadeed waan soo gabagabay doonaa muuqaalkan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa afka furtay oo ku dhawaaqay qodobo waaweyn. Waxaa ka mid a qodobada uu ku dhawaaqay muuqaalkan.
Rag badan oo halka joogo ayaama dhaweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday. Marka waa wada hadlaynaayo, hadalkan waa isagaa caafimaad ku jiraa, soo maaha? In la wada hadlaa fiican. Idinkana waxa weeye haddaadna soo gaari weydaan xataa mushkilo male, mikrofonka naga soo gaarsi, halkaa ka qayli, waxba kama qabno, wixiina wanaagsan waa qaadanaynaa. Waxaa socda wada hadallo ganacsato reer Puntland ah ama Soomaaliyeed ah ama reer Mudug ah ayaa waxay waddaa qorsho ay rabto inay la timaado, dowladdana qorshayaal kaley waddaa. Qorshayaashaas oo dhan intii la isu geeyey ayaa midka ugu habboon oo ugu wanaagsan la qaadan doonaa. Sida ugu muhiimsan waxa weye midka ugu degdega badan baan hortiminta siinayna. Haddii ganacsatadu ay diyaar tahay, berritaba waa ku wareejinaynaa haddii wax qabshaysan la yimaado. Ciddii kaleeto la timaado oo shirkado kaleeto ah oo sida garoomada kaleeto ah mararka qaarkood maalgelinta dibadaha ugu raadinana waa imaanaysa. Arrinta dekedda Garacad oo muhiim ahayd, waxaad ogtihiin muddo waxaa socday wada hadal shirkad ajnabi ah oo dalka Imaaraadka ah iyo shirkaddii Wadaagsin. Waxaa socday wada hadal dhinaca farsamada ah. Alxamdulilah, labadii shirkadood oon aan cidi ku dhex jirin oo dowladdu ku dhex jirin oo dowlad kale ku jirin, labadii shirkadood ah ayaa muddo ka wada hadlayey. Arrimihii farsamada oo dhan way soo dhammeeyeen. Iyadana waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsaha badan inay arrintaasi u hirgesho. Waxaa muhiim ah arrintaasi waxaa weheliya waddada Garacad isku xirtaa Turdibi oo ah marin muhiim u ah dhaqaalaheenna. Waxaa sidoo kale dowladda Itoobiya waddaa waddadaas iyadana inay iyadana xuduudda keento si haddii Ilaahay kollay idinkaa iga gudayo reer Doola ah, waxaan u malaynaya Wardheer waa soo gaaray, soo saas maa yaa soo u dhowdaa, soo maa? Inta kalena way soo gaarsiin doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa dhaqaalaheennu inuu dhinac walba u tallaabo. Haddii dhaqaalaheennu dhinac walba u tallaabo oo ganacsigeennu uu dhinac walba u tallaabo, khaasatan dalka Itoobiya, cashuurta dowladdaa kor u kacaysa. Haddii cashuurta dowladda kor u kacdana, adeegga dowladdaa kor u kacaya. Waxyaabaha adeegga ah oo ugu muhiimsan yihiin ayaan qaban doonnaa haddii Ilaahayno. 60 sano oo Soomaaliya marna dowlad ahayd, marna burbur dowladeed ku jirto, 65 sana maalin dhaweed loo dabaaldegay. Taariikhda intaan rabno Lacag canshuur lagu qaaday oo 1 kilomitro jida xataa lagu dhisay kana ugu horreeyey Puntland ay qabatay. 30kii sano oo dowladda Soomaaliya ay jirtay, jidadka ay qabsatay oo kani ka mid ah hadda burburay, mucaawano dibadeed baa lagu wada dhisay. Canshuur dadka Soomaaliya laga qaaday laguma dhisay. Laakiin Puntland waxaa inagu filan inta hadda aan soo qabannay baa annaga noogu filan maaragtay war saxa. Wararka mararka qaarkood hadda hadalka hadduu bato taraarax baa iska dhaca. Shalay wasiirka war buu sheegay, laakiin isaga inaa clarification ka bixiyaan rabaa. Mashruuca GLBG dhalinyaradii u shaqayni jirtay oo mushaharka badan qaadan jirtay oo consultanka ah, haddii uu mashruucii dhammaaday, dowladda Puntland awood uma leh inay nin qofkiiba kumaan kun oo dollar siiso. Shaqaalaheedu waxay leeyihiin grades bay leeyihiin, budgetkeedu wuxuu leeyahay grade. Gradekaas ninkii aan ku qanacsanay, dee kuwo badan oo reer Puntland magaalada jooga oo markuu mashruuca ka dhammaado meelahooda aada, soo maaha? Kaas macnaheedu maaha dowladdu inay lacag weysay. Haddii dowladdu lacag weysay, jidka kala bayr iyo birta dheer ka socda soo arka. Jid inaan dhisi karno waa ogtihiin, laakiin qofka dhahayo mushaahar bay weydo jid ma dhisi karto. Hadda qofka haddaan kan ka bilaabi lahayn waa nala dhihi lahaa, waa qaadan lahayn eedaas, laakiin haddaaban wadnaaba, yaa haddaan wadnaa, ma garateen? Marka waxaan rabnaa dadka ka dhex shaqaysanaya, maaragtay, wax ka dhex raadaadinaya meelaha qaybtooda, waxaas waxaan qabaa dan nooguma wada jirto. Halkaas yay siyaasadda nala gelin. Siyaasaddu waxaa la rabaa horumarka inaysan ku laalaaban oo kaas uu noqdo wax noo sima, laakiin hoos kutuurka kaleeto iyadoo waa iska ogolnahay ninkii qaadanaya. Xilliyada doorashada jirta ninkii wax xodxodanaya annagu ma diidanin. Waad ogeedeenoo doorashada markay maraysa dhulkaan oo dhan baa mar war ilma adeerayaal waa codka nasiiso, saas inima lahayn, ma wax kale aynugu samaynay? Haddana markay doorasho kale timaado sidii un baan odhan doonaa haddii Ilaahay. Ninkii kaleetana waa u furanta xisbiyaa ka jira dalka. Laakiin waxaan rabaa arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa ka dhexeeya, ninkii haddi Xamar wax ku haysta horaan u sheego, hadda aanu ka hadli ma idinkaa ka hadli doona. Laakiin ninkii dan Puntland u wada waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna difaaco oo isaga khaldamin maasha. Haddaa wax doonaysid, macnaheedu maaha dadkaaga xisaabtiisa inaad aad ku taraaraxdid. Mar walba difaaca meesha ayaa qofka mas-uulka ee halkan laga doorta waajib ku ah, midda Soomaaliyeedna waajib buu ku yahay. Qofkii aan isku miisaamin karin labada, haddii inuu siyaasadda isaga tagaa loo qaata, hadba dhinac u barbarinayo. Waxaa la rabaa waxa in la isku miisaamo, waxna waa wada leenna, waxna waa kala leenna. Warkaasna wax khaldan baa yaa federaalku macnihiisu waa saas, waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalism waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheedu markaan Puntland ilaalinahay maaha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambaynin. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa i muuqmuuqday. Marka waa wada hadlaynaayo, hadalkan waa isagaa caafimaad ku jiraa, soo maaha? In la wada hadlaa fiican. Idinkana waxa weeye haddaadna soo gaari weydaan, xataa mushkilo male, mikrofonka naga soo gaarsi, halkaa ka qayli, waxba kama qabno, wixiina wanaagsan waa qaadan.
Waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaasina ka wada olo olo ku saabsan arrimaha deegaanka ee siyaasadda iyo sidoo kale dowladda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Mar kale jimco wanaagsan, fikirkaada inoo reeb oo qaybta faallada inagula wadaag. Waad mahadsanta.